Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa AA 22 ama Atlee Six sidaa u taqaaniin, oo Allu Arjun hogaamiyaha oo ka yahay. Saaxiibayaal, warar xasaasi ah ayaa filimkan kasoo baxaya. Sida saxdaana filimkan duubistiisa waaba ay socotaaba oo wax hakad la yidhaahdo ma jiro, laakiin maalmihii lasoo dhaafayo waxaan isla soo dhex marnay in filimka AA 22 two part loo kala jebinayo. Sidoo kale sheekada filimkana aada loo dheereeyey, muuqaal filimka dhirirkiisana aada u dheeryahay, ilaa iyo 3 saacadood iyo 70 daqiiqo ku dhowaad uu soconayo. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay ahayd filimkan in two part loo kala jebiyo, laba waqti la kala saaro tiyaatarada, si lacagaha filimkan loo gelinayo macaash fiican looga helo. Laakiin hadda warkaas, saaxiibayaal, waa la beeniyey oo ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo shirkadda Sun Pictures ka mid ah oo filimkan soo saare ka ah ayaa xaqiijiyeen filimkan heshiiskii hore ee halka qayb ahay oo keliya ayuu ku socon doonaa, wax two part la yidhaahdo ma jirto. Waxay u cugsadeen, saaxiibayaal, Allu Arjun iyo Atlee ayaa markii hore waxay ku heshiiyeen in filim hal qayb ah in ay sameeyaan oo keliya oo wax laba qayb ah aysan faragashan. Allu Arjun meeshuu ka dagaalamayo wax kale ma aha, Pushpa 2 ayaa wuxuu ka Pushpa filimkaas ayaa 5 sano ka qaatay, sidaa darteed waqti fara badan ayaa ka lumay Allu Arjun. Marka Pushpa maadaama 5 sano uu ka qaatay, wax filim ahna oona suubin asaga dartiis, hadda wuxuu ku fikiraa ayaa laleeyahay mar dambe in uusan aadin filim dambe oo part two ah ama part three ah, single films oo keliya, single movie in uu ku taagnaado. Saaxiibayaal, filimkana 800 oo crore ayuu budgetkiisa uu yahay, waxaana laga yaabaa intaas inuu ka bato. Laakiin Sun Pictures fikradda ayada ay wadato waxa ay tahay 800 oo crore filimka ay gelisay wuxuu ugu soo xaroo doonaa dhanka waxay kasoo xareyn doontaa ayay dhaheen dhanka tiyaatarka, satellite-ka, TV-yada, digitalka, waxaasoo dhan ayay kasoo xaroonayaan ayay dhaheen lacagaha 800 oo crore la geliyey. Sidaa darteed marka Atlee iyo Allu Arjunba waa confirm, single movie ama film hal qeyb ah ayuu noqon doonaa AA 22. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabayo Radhika Apte. Saaxiibayaal, caloosha ayay ka hadashay gabadhan. Film hadda dhow oo digitalka loo saaray ayaa jirta, saaxiibayaal, oo taxano ah oo qeyb labaad ah. Ayadoo xayeysiin suubinayso ayaa waxaa wareystay niman oo bahalkii podcast sameynaya ayaa wareysi ka qaaday. Gabadhan socdaalkeeda Koonfur Hindiya ayay ka hadashay, saaxiibayaal, laakiin si gooni ah micnaha uma aysan ataagin film ama director ama soo saare, laakiin waxay dhahday fanka Hindiya marka aan soo gelayo, Koonfur Hindiya markaan kasoo gelayay, waxay dhahday xaalad lacageed ayaan ku jiray, baahi daran ayaa jirtay xilligii 2000, 2000 ayaa la joogayaa. Waxay dhahday baahi lacageed ayaa haysay, duruufo dhanka familka ayaa iska kay haystay dhahday, wax doorasho la yidhaahdana ma aanan haysan, keliya film ma suubinay haa, sidaasaa filimada ku suubi jiray dhahday si aan lacag u helo. Waxaa dhacday dhahday Koonfur Hindiya filmadeedii ugu horreeyay 2000 markii aan sameynayay, waxay dhahday waxaa dhacday dhahday filim dhan la sameynayo ayaa keligeed dumarka ahaayee dhahday. Waxay kaloo dhahday anigu caataan ahaayee dhahday, dhanka xabadka waa u yaryaraay, caloosha waa u yaryaraay, dibka gadaala waa u yaryaraay, waxaasoo dhan ayay sheegtay. Gabar waxay dhahday yaryar oo dhinac walba ka yaryar ayaan ahay, laakiin qurux ahaan stylekayga quruxda waa uu jiraa, laakiin jirka inteeda kale ayaa yaryaraayay dhahday. Waxaa dhacda marka tiim dhan oo filim suubinayo ayaa keligii dumar ah kaga jiray, qof dumara keligii ayaa kaga jiray dhahday. Qof dumaroo i caawinaya malaha, dharka markaa iska bedelaya iga hagaayo, qof ii sameynaya malahay dhahday make upka. Sida waxaa dhacday dhahday marka meel saasoo kalaha waxaa dhacday in la dhahay xabadka waxaa gashataa dhar, sidoo kale calooshana waa inaad gashataa dhar si qof macnaha uur leh si aad u matashid. Waxay dhahday anigoo og xaaladeeda ayaa waxaa lii dhahay dhahday qof uur leh waa inaad matashataa, xabadka waa inaad dhar badan gashataa, sidoo kale calooshana dhar badan waa inaad gashataa. Yaa ii gelinayo mataqaaniinheen? Raggaa ii gelinayo. Duruufta meeshaasaan soo maray dhahday, inay rag anigii jirkayga taataabtaan, ajnabi iga ah oo i taataabtaan, oo macnaha wax shaqaana aysan naga dhexaynin, oo la yiri keliya gabadhaas modelkeeda ama macnaha physicalkeeda dhisa, ayaa jirkayga meelo qaar oo in la taataabto aan la ogoleen ayaan ku qasbanaaday dhahday in la taataabto, dharkaas rag ay ii geliyaan, waxaasoo dhanna rag ay ii sameeyaan ayaan ku qasbanaaday dhahday. Marka waxay dhahday inaan maanta aan noqdo atariisho weyn isku filan, waxay dhahday duruufahaas iyo rafaadkaas ayaan kasoo maray dhahday fanka. Marka sidaa darteed waxay dhahday duruufta.
Markay ku qabato wax walbo in aad samaysid ayaa ku qasbanaanay, ayay dhahday. Wallahi gabadhaan calooshay ka hadashay. Waxa waaye fanka Hindiya dheeldheel laguma soo galo. Isqaraabeysiga waa gooni, laakiin qof iska socda markuu soo gelayo rafaad fara badan ayuu kala kulmaa. Kulley Radhika halkaas ayaan uga baxaynaa. Adinkana waxaad ka leedihiin bal fikradiina commentiga nagula soo wadaaga. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Spirit. Saaxiibayaal, hadalhaynta si aan inaba aan caadi ahayn ayuu u haystaa. Weliba dhanka Prabhas markii laga soo tago, Vivek Oberoi markii la yimaado hadalhayntiisa inaba caadi ma aha. Ninkan odaygaa testiga iyo tijaabada laga qaaday markii laga soo tegay muuqaaladiisa lama arkin. Goobta xataa ma uusan joogin oo lagu soo bandhigaya filimkan xafladda. Sidoo kale filimkan waxaa loo sameeyey ayaa layidhi muuqaal ahaan ama shagliga ama faceka Vivek Oberoi weligiis muuqaal aanan lagu arkin film, waa ebedkiis intuu film sameynaya muuqaal aan lagu arkin ayaa loo sameeyey ayaa la ninka lagu magacaaba Vivek Oberoi. Sidoo kale waxyaabaha lagula taliyana waxaa waayaa layidhi in kaamirooyinka oo ka dhuunto airportka, haddii ay tahay kaamirooyinka CCTV-ga jidadka ku xiran, waxaasoo idil in uu ka dhuunto ayaa lagula taliyay ayaa layidhi. Maxaa yeele muuqaalkiisa waxaa la rabaa dadka in looga nixiyo adiga Vivek Oberoi. Sidoo kale isla filimkan waxaa ka socda, saaxiibyaal, kasoo baxay, waxaa laleeyahay Sandeep Reddy Vanga scriptiga filimkan markuu u qorayo Spirit maskaxdiisa wuxuu ku hayay iimaankiisa Bobby Deol inuu filimka laadar uga dhigo, laakiinse waxaa layidhi markuu scriptiga uu dhameeyey waxaa kusoo dhacday in Bobby Deol oo Animal muuqaalkiisa oo u ilaaliyo, maadaama Animal Park la sameynayo, Bobby Deolna muuqaal oo ku leeyahay Animal Park. Sidaa darteed marka muuqaalada Bobby Deol si oo u ilaaliyo ayuu wuxuu uga tanaasulay in filimka Spirit oo Bobby Deol laadar uga dhigo. Wuu ka tanaasulay, Vivek Oberoi ayuu ku wareejiyay ayaa laleeyahay. Sandeep Reddy Vanga umadeena waa meeshuu ka fikirayadii Animal Park Bobby Deol kasoo muuqanaya 2028-da sidoo u ilaaliyo, waxaa wuxuu ka samraba in laadar oo uga dhigo filimka Spirit, booskii Bobby Deolna uu keeno Ranveer Singh. Wallahi Sandeep Reddy Vanga rag iga dheh, waa saasaa lagaa rabaa adiga, waa inaa in laga fikiro waayo macnaha jilaayaasha meelaha aa u kala wadid. Wallahi kulley marka Sandeep Reddy Vanga hadalkaas ayuu sheegay. Haddaba Sandeep Reddy Vanga ayaan kusii dhex jirnaa. Filimka Dhurandhar waa directorka keliya ee la sugayay in uu ka hadlo filimka Dhurandhar. Filimka Dhurandhar aan dhehe, maxaad ka filanaysaa Sandeep Reddy Vanga? Meegow inta u qaatay oo wixii ammaan la dhahayo ku shubay filimka, oo weliba Twitter X, barta Twitter X ciwaanka uu ku leeyahay muuqaal dheer oo kusoo qoray, oo wuxuu yidhi filimkii Hindiga ahay, filimkii loogu talagalay Hindiya ee awoodda loo siiyey, jiliin ahaan loo dhammaystiray, muusig ahaan weliba xataa physicalka atoorayaasha ama jilaayaasha physicalkooda la dhisay, dhismoraalka laga dhisay, sheeko lagu dabaqay, kalsoonida directorka uu leeyahay lagu sii daray, iyo directorka oo wax aan jixin jix iyo naxariis aanan sameynin, wax naxariis ah aanan sameynin, atoorayaasha oo bahalkii sheekooyinka u kala dhigdhigay. Meeshaas waxaa kasoo baxuu yidhi film la yidhaahdo Dhurandhar. Aniga wuxuu yidhi filmada noocaananba ka helaa oo yidhi asaa qaswadaa moogtaa Sandeep Reddy Vanga. Vanga asagaa qaswadaa, macnaha asaa filmadiisa la dhaliilaa. Marka wuxuu taagan yahay waxaana aba aniga i anfacayo yidhi, noocaanoo kale directorka u shaqeynaya aba aniga directorkeyga ahaa uu yidhi, asaga keliya ayaanba ku dayan karaa yidhi. Marka aniga farsamo yaqaaniinta Dhurandhar suubiyey gacan iyo luga iskugu daro yidhi, salaan barteeda suluto aan ka saaro yidhi. Ninkii Sandeep Reddy Vanga ma awal waxaa laga sugaya filimada noocaan ah oo problemka dhexda ugu jiro? Ma waxaa ka sugaysa inuu dhaho Vanga waxaan qalad waaye? Waa saxanta uu layidhi saaxiib, keep going aa layidhi, directorka hore uga soco, god low kusii ridooyaa maahane wax naxariis uma soo bin. Wuxuu taagan yahay director Aditya Dhar, keep going, hore u soco, wax filina oo kaa horeey ama kaa dambeey ma laha, adiga lee waayo, macnaha wadanka adaa iska laala dhaa Sandeep Reddy, ninka lagu magacaabo Aditya Dhar. Sidoo kale isla Ranveer Singh ayaa marka mahadcelin usoo diray iyo ninka lagu magacaabayo Akshay Khanna. Aad ayay ugu mahad celiyeen ninka lagu magacaabo Vanga. Weliba mahad diiran ayay usoo direen, ayagoo weliba sida dadka kale ay ugu mahad celinayeen maahane si ka duwan ayay ugu mahad celiyeen, maadaama ninkan odagaa filimka oo ku bururaba uuba ammaanaba, macnaha waa ammaanay asoo ku bururay, kadibna way usoo mahad celiyeen. Marka Vanga awalaaba kheyr laga sugeynay intuu ammaanayo wuxuu rabo ku sameeyo, oo weliba directorkan wuxuu yidhi keep going, hore u soco, cidkaa horeysa malaha. Marka kulley asagana xogtaasoo ninka odayga ahay soo diray, waana ay usoo mahad celiyeen Ranveer Singh iyo Akshay Khanna, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan kusoo laabanaynaa ninka lagu magacaabayo NTR ayaan kusoo laabanaynaa, saaxiibayaal. Qooskan NTR burbur ayaa ku socda fankooda, saaxiibayaal, dhanka jilaanimada.
Haddaa wada ogtihiin, filimada sequelka ah waa ay ku fiicnaayeen, kuma fiicneen dhankan, kuma fiicneen tiimka Nandamuri, qoyska Nandamuri kuma fiicneen filimada sequelka ah, saaxiibayaal, ama qaybta labaad ah. Hadeertaan waxaa ognahay NTR waxaa ka burburay War 2, daadkaa qaaday. Waxaa imaaday Balakrishna ayaa imaaday, wuxuu la yimid Akhanda 2, daadkaa qaaday. Waxaa hadda soo socda ninka lagu magacaabayo Kalyan Ram, filimkiisii Bimbisara qaybta labaad ayaa soo socota. Asagana waxaa la leeyahay wadada oo ma wuxuu raaci rabaa NTR iyo adeerkiis Balakrishna miyuu raaci rabaa, mase waxaa la leeyahay waa uu ka badbaadi doonaa? Hadda waxa usoo socdo ninka lagu magacaabo Kalyan Ram, filimadiisii ugu dambeeyey Amigos iyo filimkii hadda tiyaatarka loo saaray baalka ka burburayey ii sheega oo maamada ee la waday Arjun Vijayanti iyo waxaasoo dhan markay ka burbureen, hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto Bimbisara oo tafaaful aabihiis ah ayuu rabaa inuu kusoo laabto, laba door uu ku matalayay. Allahu aclam filimkaas inuu guuleysan doono lama yaqaano, laakiin waxaa laleeyahay saadaasha qoyska reer Nandamuri waxaa ku socota filimada sequelka ah ama qaybta labaad ah weligoodba in aysan ku fiicneen. Macnaha waxaa lagu dhahay weligoodba NTR iyo Balakrishnaba iyo qoyskan dhanba maba aysan ku fiicneenba filimada sequelka ah ama qaybta labaad ah. Marka hadda labadii waaweyneed way guuldareysteen, Bimbisara ayaan sugaynaa ayaa layidhi inuu guuleysan doono iyo in kaleba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Ahaan Pandey ayaa wuxuu xaqiijiyey in ninka lagu magacaabayo Cali Cabaas Safar in uu la shaqeyn doono, saaxiibayaal. Haddaba ninkan odaga Ahaan Pandey wuxuu joogay xaflad lagu magacaabayo Indian of the Year, macnaha xafladda sanadlaha oo ninka odaga ahay Ahaan Pandey abaalmarin uu ku qaadanayo, maadaama filimka Saiyaara uu noqday filimka sanadka 2025. Sidaa darteed marka abaalmarinta asagoo gudoomayo ayaa qofka meesha jooga xiriiryaha ah su-aal wuxuu weydiiyey: "Niyow Ahaanow, maadaama Saiyaara aa kusoo gashay magaalka aa qabsatay, ka waranaa?" la yidhi, "Maxaa kaloo kaaga xiga?" Wuxuu dhahay: "Waxaan la shaqayn doonaa Cali Cabaas Safar iyo shirkadeydii weyn ee Yash Raj Films ayaan la shaqayn doonaa." Filimkana wuxuu sii raaciyay waa film action packed ah, sidoo kale saddex qof ayaa ku jirto, aniga iyo laba kale, saddexdeenana 30 sano kama weynin oo dhahay, 30 sano ayaan ka wada yarnaha oo dhan, dhammaanteen 30 jir ayaan ka wada yarnaha. Sidaa darteed marka waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay saddex jilaa oo da-dooda 30 sano ee ka yartahay in ay hal film ay kasoo wada muuqdaan. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay fanka Hindiya taariikhda inta la ogyahay oo qoran, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Ahaan Pandey waa markii ugu horreysay oo qirtay inuu ninka lagu magacaabayo Cali Abbas Safar oo la shaqayn doona, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.